Awalna ugumaanu manan ku maanu markaanu Soomaali noqonaynay nalama oranin xil baa lagu siinayaa Soomaali noqo. Marka horena Soomaalida ku qanacsaneen, maantana waa ku qanacsaneen. Laakiin adigu haddaa xil ku raadinayso Soomaalinimada iyo sadbursiino iyo wax lagu kordhiyo, walaal, anagu waanu ka weynahay. Soomaali waanu u dhalanay, Somaliland waan aaminsannahay, waanu ku faanayna. Haddaan waxba ka helaynin aanu gaajo ku dhimanayno, Soomaalinimadana aaminsannahay anagu. Laakiin adiga maxaa lagaa iibiyey? Adiga waxaa lagaa buud ebera lagaa kariyey, Isaaqnima lagugu gumeeyey, Isaaqnimadina kaga bixi kartid. Dee Isaaq baad sheeganaysaa calanka hadda maanta hadduu nin Habar Jecla ama nin Habar Awalay intuu bartaa soo karo uu yidhahdo calanka Soomaaliya waxbaan ku faa'iiday, waa ka yeeli. Laakiin qof Garxajis ah oo macnaha wax kasta laga ilaaliyey oo nolosha macnaha second class citizen ka ah yaa naga dhex hadlaya? Haaye, yaa naga dhex hadlaya walaal? Muudgal qofka hadlaya.
Waa salaamaya dhammaantiin.
Saara qaylinaysa.
Aniga ma ahan. Ma garan karo.
Adiga way Saara
Hee, maxaa yaala?
Waxbaa laga dhex hadashay. Marka niyo anigu qof Habar Jeclaa ama qof
Hadda maxaa laga hadlayay horta? Ma fahmin.
Walaal, waxbaynu kusoo yara soconayna.
Xisbiyada ma laga hadlayay?
Meme.
Way socotaa, ila qabso, dhegeyso, dhegeyso.
Hee.
Waa socotaa.
Maamulaha qolka maamulaya dhegeyso.
Waa falanqe, waa falanqo. Niyo sida caadiga ah horta Soomaaliya waa federal. Nin kasta wixiisii buu meel ku haystaa, nin kasta wixiisii buu hagaajistay, cidina cid wax marto ma ahan. Calankaasna ummadda waa ka wada dhexeeya. Reer ma lahan, Hawiyana ma lahan, Daaroodna ma lahan, reer kalena ma lahan. Anigu taas baan aaminsan. Adigu haddaa aaminsan tahay Isaaq iyo Hawiye dartood baan uga duday calankii oo Hawiye Isaaq dartood baan wax ku marka dhex ka dhex waayay baan dudayaa. Annagu Daarood baan, Ismaaciil baan yidhahdaa, tolkay meelaan uga go'ayn mala, isku wadan baan nahay. Laakiin adigu kan aa raacday oo buuriga lagaa kariyay maxaa ka faa'iiday? Waxba kamadan faa'iidin. Dhulkaaga waa dhulka ugu ma garanaysaa waxba aysan ka jirin. Cid hadday ka faa'iiday dekadaha dhulka ay wax ka soo galaan, dhulka la cashuuro, Habar Walbaa iskale. Cidda kaliya ku faa'iiday Somaliland oo wax ku ah oo wax ka ah oo ka ah saddex wasiir oo ee ah iyo madaxweynaha iyo ninka ciidanka ee maaragtay militariga ninka generalka ugu sarreeya, waxaasoo dhan nin Habar Awala baa le. Adigu ba iyo ta'toona kama tid. 10-kan jeneraal hal xaba kuma lihid. Anigaygaa go'ay baaba hal xaba kule, adigu waxba kuma lihid. Waxa ugu dhow xamal ninka booliskana ku leedahay wax ah. Wasiirna waxaa ka tahay xanaanadii xoolaha ay kuu direen, xoolaha nooga shaqeey bay ku yidhahdeen. Marka adigii baa Soomaalinimadana ku dhadheegsan tahay oo ku saan ugu suuxayso oo u dagaalamayso oo dhiiggiisa u daadanaya. Waxaa lagu leeyahay Somaliland saxa ma tihide, isa soo cadday, huwan baa tahay, Harti baa la socotahay. Adigii baa caddeys u baahan, adigii baa maalin kasta iska dhaadhicinaya Isaaqa kalo dhahay wallahi anigu daacad banahay, wallahi ina dalku kala go'o baan rabaa, wallahi waxaan ahay Somaliland asala baan ahay. Adigii baa ilaa hadda iska dhaadhicin wada inaa waalaha Isaaq iska dhaadhicsid. Iyagana waxay kuleeyihiin huwan baa tahay, ha noo soo dhawaanin, geed bay iskaga kaxireen. Marka adaa u baahan inaa isxuraysid. Annagu dhulkaygii waanu haysanaa, calan baanu ka taaganay, annaga ismaamulno, cidna nooma maamusho, reer kalena kuma dulnoolno parasite manina anagu. Laakiin qofka maanta reer ku dulnool oo leerka loo daaro laga damiyaa waa adiga. Marka adaa talo u baahan, annaga talo uma baahnin sida caadiga ah.
Warni doodiina yaan ka qasanay, laba kalmadood baan odhanaya. Kole dood baa wadateen. Horta Ashkaro walaal, nin reer Puntland aa tahayo, anigu markaan nin reer Somaliland ahay, markaan la hadlayo Soomaaliya, anu federaalka heer federaal baan kula hadlaya. Isku inagu dee dood bay nagama dhaxaysaba, waayo aduu state baa tahay. Marka anu haddaan cid la hadlayo Federaalka Soomaaliya, ninka u sarreeyaan dood mudgal dee ilaan waan ku dhegeysanayay, si akhlaaqlan ku dhegeysanayay.
Waryaa Cabdilaahi, waa ninka maa reer Puntland, war inaad reer Puntland maaha dee.
Hadalka dambe walaal Waan garanaya inaad mud yara gal.
Xalay baa arkay odayiin Cabdiraxmaan Ciro magaalada maraya, meel yar muul iga soo
Ay hadalka iga soo dhex gelin adeer, waan dhegeysanaya ma shay yar dhegeysta.
Wallaahi bilaahi shalay baas aragnay muulka.
Isdejiya tayib, hadda ha jawaabo. Kulligii ma u jawaaban hal qof mise iska daadego.
Haa.
May May, oday Cabdiraxmaan baa u sheegay inaas aragnay odayga Somaliland.
May, waa sax in adeer hadhow baad ii sheegaysaa, hadalka iga soo dhex gelin, mud yara gal.
Adigu muxuu watay Cumarow?
Wallahi waxay moodeen inankiisii oday kaloo dhacdhacayaa la socday gaxajisa suuqii dhex maraya oo ku
Xagee joogta adiga? Hargeysa ma dhex joogtaa, Cumar?
Waxaa geesa ma jooga, Helsinki baa deganahay dee, magaaladiisa ma degna, oday lama degna, isku magaalaan nahay.
Ah, okay. Ayaa ha dhamaysto odaygan, oday adeerkiisa.
Cabdi
Haa, waxa weeyaan Cumro yar
Hadda dadka hadlay yariise.
Haa, waxaan kuu sheegaya inaad Yara sug walaal.
Calanka Soomaaliya waxaa dhahdeen.
Marka walaal Ashkaro aan doodo af reerna kuma hadlaynaade. Haddaan reer doonayo, markii Somaliland Laascaanood weeraraysaa, reernimadeeda ku taageeri lahaa. Markaa reer walaal kama hadlo, reerna uma doodo. Marka Somaliland aan maaragtay ka hadlayay inaad yar dhegeysan mud yar galaa ayadoo ku dhegeysanaya kasoo boodin telefoonka.
Reera.
Waxa weeyaan marka nimankan dhowr niman reer Laascaanood deegaan baan dhexeeyo iyaga, waxa weeyaan waa hadalka dib soo garan maayo, xuduudna ma lihi. Marka waxaan maaragtay dee Soomaaliyana dee maaragtay xukunkeeda ma haysid. Marka aniga adiga dood bay noqona. Waxa weeyaan reerkan ahayna walaal deegaanka dhigo ilahay baa dooray, laakiin dowlad baan Somaliland la yidhaahdo oo waxa weeyaan geeska Afrika dekeda ugu labaad ugu weyn iskale. Marka waxaan kuu sheegayaa dee nimanka haddaanu kaftano reer Laascaanood, Anu qabiil qabiil uma arkay, waxaan u arkaa un dee reer Laascaanood baan u arkaa. Laakiin aduu hartinimaad ku hadlaysaa iyo qabyaalada inaad eer Sooma calankii Soomaaliyana waad ka sheekeynaysaa. Marka isma qabato calankaa buluugaan u doodaya iyo hartiban saaranay isma qabato.
Ya inaad hartigu muuna Soomaaliya u dhalan Muuse Khaatimo se.
Galbeedkood markaas ornay anigu nin Dhulbahantaa baan ahay, ma garanaysa.
Wanigan qofka dee halku waa hadal mayga ma aragtay.
Hal qof ma doonaysa laasim Cabdillahi iska daadeg please, ama mayka isma qabsadayna kulligeen.
Qof hadli karo u daay.
Hala la soo baxa hartiyaalihii wixiisi wuxuu dhaha dhaho, bal suga idinku dhammaysa inankaaga Cabdilaahi iska dhaadhac please, ha dhamaato.
Haa, marka doodiina waa idiin deenaya, hawlihiina iska wata. Waxa weeyaan Askana dhigin calanka buluuga jecesha, calankii shaydaanka weeye.
Thank you.
Aad baan idiin salaamaya.
Haye, maasanta. Calanka Al-Shabaab baa wadata, calanka Al-Shabaab.
Ma garad shahaadada.
Bas haddaba nagu socday tobageena.
Waa caadi.
Intaana topiga ka bixin hadal baan iska weydiinaya hadduu kale haddii kale qof kale.
Muxuu dhahay Daalool markii dhow, doolaal markii dhaweyd maxaan dhaafay?
Horta anigaa ku soo
Nin baa suuqa markaan arkay odaygii madaxa
Sug, doolaal noo soo bilaabay, anigu filim kale noo socday wallaahi. Ah, maanta dhan waxaan falqaynaynaa kana la dhahay calan shaytaani calaa wuxuu doon ha dhaho.
Horta dhammaantiin waa idin salaamay. Nimana kan way iska madax dhulla dhac, intaa yaroo aad la hadlaysaa noloshooduba wax u tar u ah. Nafi siyaasadeed way soo dhaafeen oo haddeer waxa weeye jiif sariirta dusheeda oksijiinka ku daydayaan nimanku. Dee awal miyiruma dhalan buu yidhi odayga intuu habarta ka min yareeyey ee xanaaqday, qof fududna way ahayd. Marka wuxuu yidhi awalna miyiruma dhalan, haddeerna waa dhaqaaq. Marka nimankaas iyagu war ma leh. Waa geeljire iyo soo ma joogaan garyaqaan. Horta caawa waa iscimaamaday oo waxaan isku cimaamaday qolkaana guddoomiye ka ah. Ha la ogaado.
Saare nooga tag qolka guddoomiye ka noqo, Saare noo reeb, Saare kama maarano.
Saara maya, waxay fariisanaysaa booskii, booskeedu bay garatay, waxay tiri tiidi baan qaadanay.
Xalimo goomay foosiyo gooma lati goomay goomay.
Halkii Sacdiyaan gelayaa bay tiri.
Hooley hooli.
Adna Madoobe noqo. Horta kursigii waa inacsiisay ilmaad ree. Wax kale maanaan wadin, waxaan wadnay
Sorry.
Siyaasadda mandiqada oo islaba rogaysa oo isu rogaysa Soomaaliya. Nin kasta doorashada tan aynu ina soo dhaaftay tan xigta, nin kastaa wuxuu deegaankiisa iyo mandiqada Ilaahay ku beeray la yimaado baa wax lagu qaybsanayaa.
Maabkiina soo
Dagaalkuna dee dagaal la isu bareeray oo nina aanu ka qarsoonayn baa mandiqada ka dhacay 23-kii, siyaasiyan iyo dhaqaale ahaanba lagu kala awood batay. Markii la isdhinac dhigo hadeer Hirshabelle iyo Galmudug, dee maamulkii weli aan labadii sano kumeel gaarka ah ku jiraa miisaaniyadiisii la ansixiyey, waxa weeye hub gaadiidkiisa iyo amnigiisa aynu aragnaa, meelaha uu higsanayo aynu arkaynaa. Nimankii kolley hadeer markii ciidka laga soo noqdo phase two-gii baa bilaabmaya, siduu dariiqu doono ha ku bilaabmo. Dhinacyo badanna waa yeelanayaa oo dee mar haddii nimankii siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo ciidan ahaan iyo maamul ahaanba looga guulaystay, firxadkii u dameeyey bay firxanayaan. Qofba sida ugu muuqato waa meesheeda. Aniga saas waa ii muuqataa. Dee madaxdeena maqanee dabadaha kala jira iyo dalka inta joogtaabana shaqada ay wadaan waynu aragnaa. Xaaladaha siyaasadeed ee muuqdaa waa kuwa noocaa ifinaya. Dee kolley ra'yi un baynu iska weydiinaynaa. Waynu aragnayo dagaalkii Galmudug ka bilaabmay, kii kililka ka bilaabmay deegaankiisa, kan SSC Khaatumo iyo Mirqaanland inaga dhaxaya, Axmed Madoobe iyo kolley ninka la yiraahdo Lafta Gareen ruuxadoodu waxbay bacdal ciid kala dhaqdhaqaajinayaa doorasho iyo wax isku sidkan. Siyaasadii halkaasay cagcagaynaysaa, saameynteedana waa leedahay, ka shaqaynteediina waa socotaa. Marka bal qof kasta ra'yigu ka qabo un baynu wax iska weydiinaynaa waan malaynayaa.
Waa soo jeedinta haddii la qaadanayo, kolley wax ka horreeya ma aanaan hayn. Adeerna waa joogay hadduu wax ku darayo.
Siyaasadda hadda Soomaaliya ka socota, innagu hadda danteennu kuma jirto inaan dhex orodnaba. Innaga hawl baa inagu furan oo inoo taalla. Hawsha inoo taallaa waxa weeye in aan adkayno difaaceennaas. Dagaal baa socda, mana dhammaanin. Dagaalkaas horta inuu meel ku dhammaado weeye.